Isdhalay ee hal dhulkan nin walba Ilaahay intiisa ka siiyey, colaad ka dhaxaysay oo reernimi may jirin oo iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Garxajisweydu bay wada deganaayen, waana isdili jireen iyo Warsangeli ee reer ahaan hadday noqoto, laakiin colaadani waa mid siyaasi ah.
Waa garta.
Dhulbahante weerarkii uu ku qaaday Laascaanood 2 sannadood buu ku helay.
Waa garta.
Maantana wuxuu daydayayaa dagaal Ceerigaaba ka dhaca oo uu muddo kororsi ku helo oo uu doorashadaa dib ugu riixo.
Waa garta.
Colaaddaa haddaba ujeeddadeedu marka hore saldhiggeedu waxa weeye waa colaad siyaasadeed, waana colaad muddo kororsi, waana colaad Kulmiye iyo ay wadaan iyo Ina Biixi uu hoggaan ka yahay. Haddaba isweydiintu waxa weeye, dadka degaankan ee colaadda la gelinayaa ma gelayaan? Maxaa ka go'an? Horta colaadan laba golo oo labada dhinac ka fadhiya meesha la idhaha Sanaag oo laba maamula, labaduba colaaddaa ka shaqaynaya. Puntland colaadda Sanaag way ka shaqaynaysaa oo Puntland dowladda la yidhahdaa waxa interestkeeda koowaad ku jira in Sanaag dagaal ka dhaco oo colaadi ka dhacdo.
Waa garta.
Dantay ka dhex arkaysana iyadaa og. Ina Biixina waa la mid oo isaguna in Ceerigaabo colaadi ka dhacdaabuu ka shaqaynaya, danta ugu jirtaa waa doorasho. Labadaa qoloba baritaar baa ku jira. Shirkii waad arkaysay halkaa ka dhacay ee Khaatuma qabsatay, cidda dabada ka riixaysay, cidda ka hanjabaysay waxay ahaayeen Puntland. Siyaasad Puntland bay ahayd. Siyaasadda Puntland ee halkaas shirka lagu qabtayna waxay ahayd in cid kasta oo Ceerigaaba degan oo Naaleeye Axmeda ay ku khasban yihiin go'aamada Khaatumo. Ujeeddadu markaa maaha Khaatuma wax loo qatarayaaye, waa in Puntland baa barnaamijkeeda la fulinayaa oo Laascaanood dagaal ka dhaco. Ee dadka haddaba beelaha degan meesha la yidhahdo Sanaag waa afar beeloodoo waa laba Isaaq iyo laba Hartiya. Beelahaasi nabadgelyadooda ilaa 91-kiiga gacanta ku hayee, Puntlandna uguma hayn, Somalilandna uguma hayn.
Waa garta.
Inay wada noolaadaan, wada deganaadaan, ku wada dhaqmaan, halkaa colaada ka dhicin bay nimankaasi ka midaysan yihiin.
Waa garta.
Safarkii imika uu ku marayay Burco, guddida Ceeri Gaabo ee afartaa beelood ka soo jeedaa way u ballameen markuu yimaado inay si wada jira ula hadlaan oo ku yidhahdaan: "Doorasho qabo, haddaanan qabanaynin gobolkan annagaa maamulo, halkaanu doollo geynayna."
Waa garta.
Waxay u arkaan guddida Sanaag ee afarta beelood in nabadgelyadooda ku jirto, dantooda nabadgelyada ku jirto, inay doorasha inay qabsoonto nabadgelyadooda ku jirto, waayo colaadda waxaa laga wadaa waa Somaliland madaxtooyadeeda. Haddaba halkaa halka ka daran ee iyadana ay taallaa waa Puntland.
Waa garta.
Qolada degta Ceerigaabe Isaaqna waxaa laga doonayaa inay ka digtoonaato dhibaatada uu ka wado xukuumadda Somaliland ay ka wado Ceerigaabo, inay ka digtoonaato. Qolada Harti ee halkaa degtay, Warsangeliya Naalaye Axmed na waxaa la doonayaa inay ka digtoonaato colaadda ay soo rarayaan reer Puntland ee loogu soo gabanayo inay Khaatumo ku jaan go'an yihiin.
Waa gartay. Salebaan, hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal aan kaa dhex galo, one minute, wait a minute. Waxaan ku weydiinayaa, Salebaan, dee meesha shacab baa degan.
Ku soco.
Mar haddii meesha dagaal ka bilaabmo, waa siduu ku bilaabmay moogta, waayo waxa weeye balaayadu daba la qabtay leedahay, dee magaranaysaa ay af la qabto ma laha. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii meesha wax ka dhacaan, dadku kolley dagaalka way gelayaan, waa la gelinayaa. Sidee arrintaa markaa loo joojinaya? Bal halkaa ii fahansii.
Niyow, horta colaadda oo anigaa kuu sheego, waa colaad siyaasiya. Colaaddu hadday dhacdana daba la qabta ma lehe, gafuur la qabtaa bay leedahay.
Sax haa.
Hadda waxay ka shaqaynayaan reer Sanaag inay colaaddaasi aanay dhicin.
Waa
Qolada bari Sanaagee Hartida waxay ka shaqaynayaan inay jariimaddaa ay Puntland soo rarayso ay iska qabtaan. Qolada xaggan joogtay Somaliland ay Isaaqna waxay ka shaqaynayaan ee Garxaj yaabar jecelna inaanay colaaddaasi halkaa ka dhicin. Dadka loo adeegsanaya marka colaaddu inay dhacdo ma marka hore, laakiin hadday dhacdo dee waa balaayo dhacday. Balaayo hadday dhacdana dhimasho iyo dhaawac iyo rebesh iyo midna meel ku qorta. Cid kala adkaanaysaa ma jirto, cid kala adkaanaysaa ma jirto. Taariikhda reer Soomaaliyeed oo kuwa ugu yaray laga adkaado isdhiibay ma jiraan. Dhulbahanta Isaaq kama adkaan, Dhulbahanta Laascaanood Isaaq kama adkaan, Isaaq ismay dilin, waxay isdileen system. System waa laga adkaadaa, system waa laga adkaadaa oo reer waa ka adkaadaa, laakiin reer reer kama adkaado. Markaynu SNM ahayn ee dawladdii ugu xoogga weyneed Siyaad Barre dagaalamayay, ila SNM Isaaq bay hayde, dee kamaanaan adkaan Daarood, waxaanu ku adkaanay systemkii Maxamed Siyaad
Laakiin soo lama odhan soo lama odhan karo eeg, dulmi markaad dulmi samayso Ilaahay wuu kuu jeedaa. Qofku hadduu dulmi sameeyo Salebaan waxa Waxaa la ogayay waa laga guulaysanaya, dulmigu ma sii jiro, ma garatay?
Aan dhameeyo. Waan u socdaa, waan u socdaa, halkaasaan u socdaa, aan dhammeeyo.
Haye. Dhammeey waay.
Markaanu SNM ahayda sidaa dula dagaalamaynay, xaqaa guulaystay, xaqdarradaana guuldaraysatay.
Waa gartay.
Ilaahayna xaqa ma jecla. Maalintii dhoweynna Muuse Bixi kibir iyo aftaag iyo waxismood buu la doontay nimankaa Dhulbaantoon nabada oo dhulkooda iyagu leh.
Ilaahay baadilka ma jecla de, baadilka ma jecla de, afka kaa xade.
Ha, baadilka, baadilka. Ha, saas wey.
Waxaana malaalka Soomaali baynu waa anigan caynkaa leh. Baadilkiibaa laga adkaado oo xaqii baa adkaaday.
Waa gartay.
Laba markaa wuxuun baan hadalkayga ku ururinayaa, reer reer kamuu adkaan.
Waa gartay.
Dhulbahantee waxaan arkayaa in badan oo Dhulbahanta ahoo meelaha kale Isaaq baan ku adkaan, kamay adkaan. Isaaqna berigaa Daarood kama adkaan. Dhulbahantiyi Habar Jeclaa isdilayo ma kala adkaan kara haddii labadooda halkaa la isugu saaro. Wallahi baanay kala adkaan karin, laakiin system baa laga adkaan. Waxaynu markaa doonaynaa, war Soomaali nabad baa deeqda, nabad baa deeqda. Halkaa waxaa ku baxay 3000 oo inan oo labada dhinacba oo ku naafoobay, waxba lagama faa'iidin. Ninkii dhulka lahaa baana u haray, hadiyad baana lagu doontay. Ceerigaaba waxaa laga wadaa waxa weeye in dagaal afartaa beelood isgeliyaan, dad ku madho, dhinac walba laga dhinto, lagu kala adkaan waayo, doorasho lagu kororsado, ina Biixi kursi 2 sano kusii fadhiyo. Dan ugu jirta Somaliland iyo Isaaqna dan uguma jirto, Hartiya dan uguma jirto.
Waa gartay.
Nin kasta oo buunbuunin oo doonaya inuu ama Harti ha ahaado ama Isaaq halka jooga adkaada arrinkaa buunbuuninaya uma fahansana halkaa faa'iida ku jirta.
Haye.
Inuu Harti yidhaahdo Ceerigaabaan qabsanayaayo calan baan ka taagaya waa been.
Waa gartay.
Inuu Isaaq yidhaahdo Ceerigaabaan ku xukumayaayo sanka kaga tolaya Hartina waa been. Nabad bay ku wada deganaayeen, nabad baanay ku wada deganaanayaan. Ceerigaabaan nabadda afartaa bilood bay ku fadhiday. Iminkana cidda dagaalka wadaa waa Puntland maamulkeeda iyo Somaliland maamulkeeda. Hadday iska garan waayaan iyagunbaa ku khasaare qaba, laakiin hadday iska gartaan oo ninkaasi kursiga korsanaya iska fahmaan qolada sake, qoladaasna danta ay doonaysa ee la dagaalanka siyaasadeed ee Somaliland ay wataane aan dan u ahayn haddii fahmi waayaan, ninka ku dhimanaya, ka ku dhaawacmaya, ku naafoobaya, ku ganacsi waayaya ama waa ninka halkaa degan. Markaa maalintaa dhaweeto shirkaa dhacayay waa lagu qarqooray Naalaye Axmed oo waxa lagu yidhi waxaa ku jaan go'antiin Khaatuma waxay doonayso. Khaatuma waxay doonayso kuma jaan go'neen, nabadooday ku jaan go'antay iyo Cerigaabi wax ku leeyihin. Laascaanood iyo Cerigaabana waa kala laba. Cerigaaba iyo Laascaanoodna waa laba magaalo kala nooca, waa laba gobol oo kala nooca. Waayo Laascaanood waxay ahayd gobol Dhulbaanta u gaara, laakiin Cerigaaba waa gobol la wada dego. Nina nin kuma xukumi karo, nina kuma haysan karo. Muhiimaddu waxa weeye, war coladahaasi waa danley, rag danlaya baa wataa. Colaad reer maaha, colaad Harti maaha, colaad Isaaq maaha. Waxaan kusoo kufinayaa war reer reer kama adkaan karo, reer reer kama adkaan karo.
Ha, soo ku
Waa idinka baxay colaaddaa. Waxaynu u baahanay in halkaa ka hadlaysaana kaga hor tagtaan.
Waay.
Cidda wadana aad fahantaan.
Waay.
Inaan ku jirto.
Saleebaanow, intaanad ka bixin waxaan siin doonaa sirdoonka isaguna nala jooga. Waxaan ku weydiinayaa, Saleebaanow, waa maxay sababta loogu sheegi waayey Muuse Biixi markii Burco uu tegey ee loo odhan waayey, war nin dee 400 oo inan baad naga xidhay, dagaalna waad ku baaqaysaa? Arrintaa maxaa loogala hadli waayey? Arrintaa ma lagala hadlay ninka Muuse?
Halkaa war baa idinku dhiban, Mawliidow.
Haye.
Waxna waa miidhiyada iyo mikrofoonka ninka loo dhiibay lacagta qaatay ee sheekeeya ee dadka isku dira oo xukuumaddaa ka shaqaysa.
Haye.
Muuse Bixi halkaa markuu yimi wejiga waxbaa kaga dhacay.
Waa gartay.
Dadka halkaa marayay waxay ahaayeen ardaydii iskuulka dawliga a dhiganayay iyo shaqaalihii dawladoo lagu khasbay inay kasii hor yimaadaan oo meesha yimaadaan.
Waa gartay.
Cuqaashii uu kala kulmay Burco bariga intii ka joogtayna waxay ahaayeen intii ay Calimareexaan iyo ina Kaahin iyo ka shaqeeyeenoo ee dee niman shaqa dhadhama qaatay bay ahaayeen. Garxajiskana saddex caaqil baa ka joogay oo dhadhama qaatayaala. Garxajis ma tegin, manay ka qayb gelin shirkiisa.
Waa gartay.
Arrintaasi markaa waxay ahayd in dadka loo dhigo Burco, la yidhaahdo qoladha nabad bay doonaysaa, qol la dagaalo, iyaga laysku xoqo.
Waa gartay.
Qodobkaasoo quraa meesha loo tago waxaa la yidhi Burcooy dee badhna dagaal baa doonaysaa, badhna nabada ku heshiiya.
Waa gartay.
Mana jirto Habar Jeclo dagaal doonaysa iyo Burco dagaal doonaysa. Dadka ina Bixi u shaqeeya ama Garxajis ha ahaadaan ama Habar Jeclo ahaadaan baa dagaalka wada oo lacag baa lagu siiyaa.
Waa gartay.
Intaa markaan ka imaado, Habar Jeclo waxay la ballantay maalinnimadii oo Habar Jecladii caadiga ahayd ee guddiyadoodii iyo salaadiintoodiio inay la xisaabtamaan bay doonayeen. Afar qodobna diyaar bay u ahaayeen.
Waa gartay.
Inay wax ka weydiiyaan maalintii iyo carruurtii askartoodii, inamadoodii iyo askartoodii iyo dumarkii dadkoodu dhinteen ee askarta ahaayeen iyo cilladu ku ilaaway inuu sababeeyo. 400 ee maxbuusee lahaya inuu sababeeyo.
Askartii naafada ahayd iyo dhaawacayd Burcadaadsan iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo inuu sababeeyo. Markii loo sheegay habeenkii, sirdoonkiisi baa u sheegay su'aalaha kusoo socdo, subaxii buu ka kalahay, lama kulmin ba Habar Jeclo.
Waa gartay.
Arrinkay wateenna kaasuu ahaa. Ood Weyne markuu tegayna nin Burco ka raacay oo Canjeex la yidhaahdo mooye, oo ninkaa hadlay Canjeex baa la yidhahdaa, waa Muuse Carro oo waa kuwa ina Sulub iska wato oo dacaaqila maaha oo dadkaa masaakiinta lagu shaqaysto. Markaa Garxajisna mowqifkiisu wuu caddaa. Habar Jeclada miyirka qabta ee caadiga ah aan waxaan doonayna wuu caddaa. Marka laga tago Garxajiga isaga u shaqeeya, Habar Jeclaga u shaqeeya, weji gabax buu kala tegay, Ceerigaabuu ku socdayoo waxaa hadda lay sheegay markuu ogaaday Burco iyo Ceelduure wixii kaga dhacay inuu dub uga laabanayo Oodweyne, waanu Ceerigaaba tegey. Ceerigaaba waxaa yaalana gudida u diyaara afarta beelood ee nabadda Ceerigaaba gacanta ku haysay, halkaasay wax marayaane.
Waay, marka adu ma waxaad leedahay hadduu Ceer Gaaba taga ka war, markaa oo imika uu isbedelo berri inuu isbedelo ma laga yaabaa?
Ceerigaabo 16-ka nin ee guddida ah ee Ceerigaaba ee afarta beelood ka socdee nabadda dalka weligeed ba halkaa ku hayeen, 91 la sameeyey baa u diyaara. Wada jir bay ula kulmayaan, waanay ka tashadeen. Waxay ku odhanayaan gobolka iyagan inaanu halkaan doonno geyna yaa doorasho qabata, labadaas u kala dooro, annagu waxaad noo qabata kaagama baahnin. Waayo waxay og yihiin nabadoodu waxay ku jirtaa Muuse oo meesha ka baxa. Dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixinaya Muuse inay Ceerigaaba burburto. Nin kasta oo halkaa degaa, ama Harti ahaade ama Garxajis ahaade ama Habar Jeclo ahaade ama Warsangeli ahaade, wuxuu arkayaa dhibaatada Ceerigaaba ka taagan, iyadoo awalba dulmanayd oo horumar aanu gaadhin, colaadda laga abuurayay ilaa 91 ka noolaayeen oo lays wada haysto, 91 oo lays wada haysto, xabaddu soconayso, ayay guddidaasi badbaadisay Ceerigaabo. Iminkana ogolaan mayso. Taa markuu maqlay Burcana waxa kaga dhacay ogaaday, Habar Jeclana ka baxsaday guddidoodii, Ood Weyne waxa kaga dhacayna uu ogaaday, ninkaasi halkaasu ka noqonayaaba. Laakiin hadduu tago taasaa u taalla.
Waay, markaa waa waxba, waay, dhibaato weyn bu waay. Bal wixii su'aalaana waa la weydiin doonaa ninka Salmaan Cali Bilow, nin siyaasiya. Waay, bal waxaan siin doonaa waa mahadsan yahay Salmaan. Waay, waxaan siinayaa.
Waa ku salaamayaa, ma hadli karaa?
Waay, waa ku siinaya, laakiin waxaan ka horreysiinaya Cabdixakiin ninkaas soo ma Sheekh Soomaali miyaa mise waa ninka?
Ilaa armaad siisid.
Waay, sii daa bal, waay, gal.
Ah, niyo Mawlid, horta aad baan ku salaamaya adeer. Assalaamu calaykum. Dooda ninkan hadda hadlayna waa dhegeysanayay.
Waay, sii daa.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa niyow sagaaro sara la arkaya aas aastaa.
Waa gar.
Waxaan uga socdaa Muuse dagaal ha wado, waa sax, laakiin dagaalka yaa la wadaa? Haddana Ceergaabaad ka hadlaysa. Ina Ceergaabo waxa weeye Muuse dagaalka ma wado, waxaa ka wada dadka degan ee shacabka baa ka wada oo ku ayidsan oo la raba. Waana kuu sheegayana, waa kuu xaqiiqeynaya hadalka.
Shacabku say u rabaan marka halkaa caddee.
Inaar waa kuu xaqiijinaya, dhegeyso.
Haye.
Maamulkan Muuse ee Ceerigaabo hadda ka taliya, waxa weeye shacabkan iyo dadkani waxa weeye iskuma waafaqsana. Haddii heshiis hore la dhigtayna inaa heshiis hore uu burburay. Annagu haddaanu reer SSC Khaatumanahay, maamulka waa isdille, maamulkuna inaan Ceerigaabo ka talin maayo. Shacabka degan ee beesha dhexe ee ama wixii ayidsanba ee Somaliland ayidsan, xukuumadda wixii ayidsan, waxay doonayaan inuu maamulka Ceerigaabo ka taliyo. Annana maamulka waa isdillay inaadeer, oo waxaweeye deegaan aanu joogno ama waxaweeye shacabkayagu joogo inaadeer kama talinayo. Waxa weeye haddii ay doonayaan shacabka Ceerigaabo jooga ee le nabad baanu rabnaa, hadday nabad rabaan waxay noqonaysaa ama odayaasha hadda la sheegaya iyagu nabad doonayaan inay inaar nabadda kusoo dhawaadaan, oo isimadii iyo garaadadii reer SSC Khaatumo mowqifkii ay ka hadlayeen ahaa nin waliba deegaanka Ceerigaabo intuu ka degan yahay ha maamulo, dadkiisa ha u tashado. Hadday reer Ceerigaabo inaa nabadgelyo doonayaan ha kusoo dhawaadeen, baaqi isimadana ha dhegaysteen, nin walibana deegaanka Ceerigaabo intuu ka degan yahay ha maamulo, isagu hays maamulo. Laakiin inaadeer inta hadalku yahay waxa weeye Muuse iyo xukuumadda Muuse ka shaqaynaysa, annaguna waxa weeye aan xukuumaddii Muuse iyo maamulka aan la dagaalano, waxa weeye 8 bilood aanu dagaalamaynay oo waxa weeye deegaankayga ay duqeeyeen. Inaadeer waxyaabaha noocaas waxyaaba indhala-aana weeye. Shacabka reer Ceerigaabana iyagaa dagaalka wada, waana qaxayaan, waad ogaan doontaa Ceerigaabana dhulka inaad ertigaysaa. Waxa weeye haddaan loo yeelin inaadeer waxa weeye xaqiiqda laga wada hadlin oo lagu soo dhowaan Muuse awal horeba waa isdilayne. Reer Ceerigaabo hal choice bay leeyihiin: deegaanku waa naga dhexeeya, inaadeer nin waliba intiisa inuu maamusho. Waxa weeye waanu u sheegnay, waa soo dhawaynaynaa, diyaar baanu hay, nabadgelyaanu diyaar ulana. Choiceka waa leeyahay, annana waa nabadna way ku dhacaysaa. Muuse Ceerigaabo ka talinaya soo maaha? Inaadeer waxa weeye waa isku dilaynaa, ha qabsadeen, ha maamuleen, ama annaga qabsanayn oo maamulayna. Muhiimaddu intaa weeye inaadeer waxba laysu dhuudhuuban maayo.
Waay, bal Saleebaan baan ku celinaya markaa dood kalaad keentay oo Ceeri Gaabo.
Inaadeer.
Waay, mee Saleebaan baan siinaya, Saleebaan.
Inaadeer.
Saleebaan
Inaadeer, ninka caqliyadiisu Inaadeer, ninka Dee dhammee.
Inaan kelmad baa Kelmad baa raacinaya. Waa dhamaynaya. Inaan kelmadda raacinaya waxa weeye, ninkan meesha saaran hadda wuxuu Puntland baa dagaal wada. Inaan Puntland ma wado meesha, Puntlandna ma joogto, kamana taliso deegaankan. Waxyaabaha qaarkood inaa riyay noqonaya. Reer SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland baa isdilay, dagaalkoodu Laascaanoodku ka dhacay, iyagaa ishor fadhiya, iyagaa isdilaya, Ceerigaabana iyagaa isku haysta, Ceerigaabana iyagay ka dhaxaysaa. Haddii nabadgelyo iyo amni dadka Ceerigaaba degan laga helo oo waxweeye nin waliba intiisa maamusho, inaadan welcome, waa nabadgelyo. Waxweeye labada dadna way ku noolaanayaan, shacabkuna nabadgelyo u baahan yahay, cid walibana way u baahantay. Laakiin intii maamulkan isdilay, waxa weeye shacabkayga laleeyahay ha maamulo, waxa weeye inaadan waxa weeye ma wada deganaanayno magaaladana, waxa weeye sidaas ma ahaanayso. Nabadgelyana ninka sidaa ku hadlaya nin nabadgelyo raba maaha, ma garan. Marka inaadan waxa weeye hadalku intaasa kusoo koobaya. Wax Puntland leeyahay deegaanka ka shaqeeya ma jiraan, waxay colaad ka wadaana ma jiraan. Ninkii doonaya Puntland in waxa weeye ama wax ka sheego ama la hadlo, inaad deegaamay leedahay aado.
Waay, Cabdixakiim baan siin lahaa miidiga. Okay, Cabdixakiim oo soo qabsaabtay. Waay, bal Saleebaanow, wiilka waad maqlaysaa hadalkiisa.
Inaadeer, ninkaa waan maqlayaa, waxaa ugu qoran qaybta. Inaadeer, ninkaas sheekadiisu waa tii TikToka, lama qaadi karayo.
Waa gartay.
Waddadu marayana u mari maayo. Ma aha nin politiciana, ma aha nin dhaqana, ma aha nin fahansan waxa soconaya, laakiin waa tii TikToka isku dirka iyo waxaad moodaa inuu nuclear haysto.
Waay, waa dhalinyartii markaa ka jawaab.
Waxaana waa reero. Marka waa tii TikTok oo inaadeer arrinkaa anigu midaan kaa la qabanayo maaha. Erigaaba waan kugu diliyo, waan kaa diliyo, waan ku qabsanayo, waan kaa xoog weynayo, waa sheeka TikTok. Ma ihin nin TikTok anigu, laakiin waaqaca jiraan ka hadlo, dagaalka xaqdarrada ana hore u dhacay iyo ka dhici doona. Marka reer TikTok u dir inamadii TikTok.
Miyaa la hadlaya? Ma maqleen ma hadlaya?
Inamadii TikTok ugu yeedh.
Waay, waa mahadsantahay. Waa horta waxaan u sheegayaa asxaabta meeshan saaran, war inuu si rag waaweyn ah loo hadlo oo badanaa dee dagaalkan meesha in laysu hanjabo ma aha. Waxbaynu falanqaynaa innagu, waxaynu nahay political analyst, waxbaynu qodobaynu sheegaynaa, safarka Muuse laga hadlayaa, wuxuu damacsiyaa laga hadlayaa, hawlihiisaan ka hadlaynaa. Marka inaga daaya, magaraysaa, Ceer Gaaban soon ka samaynayna iyo arrimaha inaga daaya. Waay, waxaan siinayaa
Inaar su'aal baan ku weydiinaya adoo raalli. Mawlida, hal su'aal aan ku weydiinaya ilaa hanjabaad ma su'aal kale aan ku weydiinaya adoo raalli ah. Ceerigaabo reer SSC Khaatumo iyo waxa weeye ciddan wixii Somaliland aaminsan ba dee.
Reer Mawlida yaa hadlaya, lama maqlayo.
Inaad inay wada degan yihiin miyaa diidan tahay? Su'aashaas ku weydiiyey.
Mee dee dooda ayaa ka hadlay markaa? Miyaa la wada miyaa ma cid baa diiday markaa?
Inaar way socota. Inaar waa tii ninku ka hadlaya ee fiiri horta, miyaad diidan tahay in la wada Caasimada Ceerigaabo miyaad diidan tahay inaad
Mawlida ma la hadlaya? Ma qof hadlaya?
Waa la wada degay inaar taas qabiya tire, miyaa la wada degay?
Inaar haddaan lagu heshiinaa soo isku dili mayno, maxa weeye hanjabaad ba.
Inaar waa topiga soo topic kale hayna gelini, iga dah. Waay, raggaa kalaan siinaya, waxaan siinayaa ninka kale.
Waayo waayo waa la iska dhuudhuumanaya.
Mawlida ma la
Bal kusoo noqo, waxaan siinaya ninka igu qorantay sida ololow sida haddaad wax ku harshayn olol baasi olol.
Ha, maya, labadaa ninba si fiican bay horta u hadleen oo u dhigeen. Weliba arrinta Ceerigaabo, labadan Saleemaan iyo ninkan Qaybe, inkastay wax ku kala duwanaayeen oo ah horta ninkan Saleemaan qalad buu sheegay oo ah Puntland. Meeshan Puntland weligeed dagaal kama shaqayn, weligeed cid iskuma dirin, arrimahana gacan kuma. Halkii la rabay Xasan Sheekh inuu ka hadlo iyo Muqdisho, waayo iyaga hadalladooda waxaa ka mid ahayd Khaatimo saanu ictiraaf u siino waa inay labada Sanaagna gacanta ku dhigaan oo labadaa noola yimaadaan. Isagu laakiin intuu ka cararay ayuu Puntland iska mataqaanaa ag saaray. Xaqiiqdu marka haddaba markii loo soo noqdo hadalkii madaxweyne Kalaa sheegay weeye, ama nabad in lagu wada deganaado ninkas intiisa haysto, ama dagaal de waa lama huraan. Nimankan SSC Khaatumada waxaan sheegayaa haddii aanay dagaal qaadin oo aanay ku dagaalamin, lagama yaabo qofna inuu hadiyad wax kuu siiyo. Inta mataqaanaa nabaddu iminka waad aragtay meeshaan Gaalkacyo la yidhaahdo, teelooman baa jooga, qof kasta dhinaciisuu joogaa. Maxaa u diidaya kuwan inay saasoo kale sameeyaan? Nothing. Laakiin taas waxay timaadaa dagaallo ka bacdi, hadday dadku caqli leeyihiin. Laakiin iyagoo aan dagaal dhicin bay saa samayn karaanay. Laakiin haddaad leedahay adiga oo Ceergaabo jooga oo aan Muuse waxba ku haysan oo wax horumara ku siin ayaan Muuse u dagaalamayaa, Taas waa dagaal weeye. Nimankan meesha degan ee hartiga ah dagaal bay ku qasban yihiin inay dagaalamaan. Laakiin haddii ay leeyihiin aynu meeshaan danteenna ka shaqaysanno, innagaa degaanka iskale, waana suu sheegay Salebano, waxaan waa dagaal wuxuu noqonayaa qoysas cidina ma aakhirka line, green line baa la kala qaadanaya, saasun buu ku damaynaya, midnama ku guulaysanaya.
Anagu kuma maqlay ololow, haddii dadka kale ku maqlayaan kole anigu kuma maqlay.
Waayahay, wareedhe, anigu dhaydu mar dambaan maqlay.
Waay waay waa la Maqlaya, waa la maqlaya, meen caadi loo maqlaya?
Haa, mee hadda waa maqlaye.
Anigu maan maqlayn kolley.
Qabya tiro maya, soo deg, aniga ku dhacday taasoo kale, dego soo laabo.
Maan maqlay.
Haa, maya, anay taasoo kale igu dhacday mar dhaweyd oo markii dambe
Waa la maqlaya, waa la maqlaya.
Maqal, shaashada garaac.
Waa la maqlaya, caadi waa la maqlaya.
Haa, shaashada laga yaabo ku yaro dhegeysa. Mawlidow.
Shaashada u garaaca bal, shaashada u garaaca, shaashada u garaaca.
Haa, may maqlaysaa qabya tiro ani?
Waa lagu maqlaya sida ha.
Haa, war ninkaa maya, waa aniga u dhacday wediga oo soo laabtay, waa caadi, markii dambe waa maqlayay. Niyo horta dee arrintii markii hore inaan aynu ka hadlanay iyo arrintan kale hadda meesha soo gashay, mataqaanaa Ceerigaabo lagu soo dhex tuuray, ilaa horta arrintaa ninkaa generaalka keenay.
Yo, anigu ma maqlay inaadan soo qabo, bal soo qabo, anigu ma maqlay dadkan hadlaye.
War niyo, caadi baa lagu maqlaya, niyo caadi baa lagu maqlaya.
Maye, deji, deji.
Wallahi inaan maqlay aniga, soo qabo niyo.
May, anaa si wanaagsan u maqlaya.
Soo waayo, soo qabo, aniga waa tegaya, soo qabo.
Xaggiisa deji oo soo celi. Mawlidow, arrintaa markii hore deelaan Muuse inuu dagaal horta halkaa ka wado oo mataqaanaa arrin dagaal hurinayo isagu meeshay doontaba ha noqoto. Arrintaa horta way isla ogeyn markii hore, wayna ka wada hadlanay. Cidina iskuma diidana taa, laakiin inaad artan Ceerigaabo generaalku mataqaanaa keenay oo yidhi Puntland baa wadda, inaad totally arrin jirta maaha. Puntland waxaan u malaynaya waxaa arkay dee Axmed Karaash, Axmed Karaash oo Puntland xil ka hayn jiray, waa run shir beeshiisa uu ka qayb galay, laakiin dee masiirka deegaankiisa ee gobolka Sanaag inaad xaq uu leeyahay inuu ka hadlo. Shirkaana Khaatumo wuxuu kaloo ku daray in Khaatumo ku cadaadinayso in Ceerigaabo ay ka taliso. Waa run, iyadana beesha meesha degan Khaatumo mar horey geli lahayd, laakiin iyagaa loo daba fadhiistay, iyagaa la yidhi masiirka go'aamiya, idinkaa meeshii degan, waxaa ku go'aamisaanba Khaatumona ku go'daa. Khaatumo inay meesha tagto oo inaad deegaanka ay ka talisona inaad waa xaq dastuuriya, cid naga hor istaagi karta ama dhihi karta xaq uma lihidina ma jirto.
Maceeri gabaad ka hadlaysa markaa, see uga talinaysa markaa? Maamul horaa joogay meesha, dadkuna saasay ay ku niyad samaayeen. Xaaladda markaad rabtaad inaad abuurto maxay tahay markaa?
Inaadan xaalad gooniyaan abuuraya ma jirto. Heshiiskii halkaa reer Ceerigaabo laftirkoodu, Dhulbaantaha Ceerigaabo degan ee deegaanka ku ah, waa kuwii shirkii Khaatumo ka qayb galay, Khaatumo ay wax ka dhisteen. Maamulkaana dee inaadan inuu u dowladeeyo wax suurtagala maaha. Dadka degan oo meeshaa degan oo maamulkaasi awal ka shaqayn jiray, inaadan isbeddel baa yimi. Maamulkaasi inta reerkiisu degan yahay uu ka shaqaynaya. Haddii laakiin ay dadkii yidhaahdaan kama shaqaynayo, inaad ardaana uma ogol inuu ka shaqeeyo, in halkaa dagaal ka yimaadana dadkaas degan baa u sabab noqonaya oo meeshii ka dhalinaya, yacni maamulkaygaa joogaya.
Horta imika wax dagaaloo muuqda weli maanu arag. Odayaasha Warsangeli oo hadlay waxay yidhaahdeen magaalada niyow sidii hore loo degnaaba loo degnaanayaa. Marka horta xaaladee dagaaloo imika iyada meeshaas u dhaxaysa nimankaa meesha degan iyo dadkaa meesha degan u dhaxaysa ma jirto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xaaladan imika Muuse uu dhinaciisa ka abaabulayo, isaguu Salebaan sheegay, isagu Puntland buu sheegay. Markaa bal topigaas isaga focus garee, topigaa hore focus garee, ma garat?
In adeer horta Warsangeli odayaashooda hadday hadleen, kolley libaaxdaas qore baa jooga. Hadday yidhaahdeen Puntland baanu geysanaynaa iyo hadday yidhahdaan waanu joogaynaa, kolley dee libaaxdaas qore baa kolley nin Warsangeli oo ka hadlaya, iyo hadday maakhir keensanayaan iyo hadday sideeda kusii joogayaan, taanu kama hadli karo, laakiin taa Khaatumaan ka hadli karaa. Arrintaasina in adeer saasay noqonaysaa. Dagaalkan kale ee la abaabulayo, in adeer anigu tii horaan kuu sheegay baan ku taaganahay. Dagaalkaas uu Muuse abaabulayo oo doorasho ku raadiska ee xagga uu ka raadinayo, inaadan idinka go'daa. Idinkaana waxaan ku uri maanta dee doorasho cidda keliya danta gooniya ugu jirto in dagaalkaasi dhicin waa nimankii naagar xijis oo doorashada doonaya. Inaa haddaa xitaa qabsataan tirahdaan war hadhowaanu nimanka xitaa annakaa la dagaalamana oo booskayga laakiin aanu fuulno, inaa taasna waa mid idinka go'da. Deegaamadiina inuusan dagaal ka abaabulin, oo hadday Ceergaabo tahay aad tidhahdaan war dadkaasi dhinacooda ha maamusha, annaku dagaal la geli mayno, deegaanka daantayadii calankayagu ha nooga taagnaado.
Doorashadaana qabo, waa wax idinka idinka go'a. Laakiin bahasha haddaan ugu soo riixdaan aad tidhahdaan dagaalkii idinkaa wado, baalkan uu Muuse idin soo dhex maro, inaad idinka wax ku waxbeelaya, idinkaa doorashadaasi idinkaga khasaaroobeysaa. Marka inaad taa laftirkeena idinku ka fekera. Wixii kale ee xaggan iyo ah mataqaanaa oog xaggeeda ana inaan anagu dee dagaal aanu maanta ka soo wadno oo mataqaanaa haba yaraatee jirtaa ma jiro. Laakiin haddaa mataqaanaa isagu soo qaado, inaad idinkaa la xisaabtami karaa, idinkaa halkaa kalarkaa qabsan kara, idinkaa dhihi karaniyow dee weerar haddaanu la gelayna nimanka annaka la dagaalamana, laakiin dee waxa qaadi karta ma jirto. Waa wax idinka idinku xidhan taas. Waanu ku salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa in ragga kalaan siinayaa doodda. Horta siday u bilaabmatay inaan ku wadnaan jecelahay. Doodda Ceere Gaabo bal mar kale in ka hadli doonaa haddii la idhaahdo, laakiin arrinta hore in ka falanqayn ku socda insha Allah, taa ku socda. Waay, ninka ku xigaan siinayaa waa balsiida.
Mawlidow, war waa ku salaamay inadeer, aad baan kuu salaamayaa.
Waxa la qoray soo dhow balniyo.
Haa, ololo ololo, waa salaamaya inadeer.
Soo dhow, soo dhow.
Aadna waa idin salaamaya. Horta inadeer, dee waxaa laga hadlayay arrimahaas hadda soo kordhay oo codkii sirta ahaay oo laga keenay Muuse Bixi laga keenay. Cod waxaan arkaya sir oo ninkii Muuse Bixi laga keenay inuu Ceergaabo dagaal ka abaabulayo. Horta Ceergaabo inadeer SC na waxa weeye anagu hadeer dagaal aanu hadeer maaragtay naga dhaxayo ama SC ha noqoto ama Maakhir ha noqoto ama dadka.
Suldaan Suldaan ukaadi, Mawlidow, qabya tiro igu soo bedel, waa degayaa.
Waay, deg, haye sida.
Haa, horta dagaal aanu anagu hadda Ceergaabo ku wajahannahay ma jiro.
Halkaa ku soo celi, halkaa ku soo celi.
Waa jiraan ciidamadii.
Suldaan, wax dagaala ma ka jiraan Ceere Gaabo, maadaama xagga ka soo jeedo, wax dagaalo?
Maya, Ceerigaabo inadeer haddaan warsigelinahay wax dagaaloo ka jira oo colaad aanu ognahay ma jirto. Nimankii Naalaye Axmedna way shireen. Waxa lagu shiray waxa weeye shir Warsigelina waa u yeerayeen, waxay yeereen Warsangeli iyo bal hala shiro. Marka si maaragtay nabadgelyadii awal lagu wada joogo in lagu wada joogaado, reer walba meeshiisa uu xukumo sida awalba meeshan dee dad baa ku heshiiyey, odayaal dhaqameed baa ku heshiiyey, dee odayaal dhaqameed. Laakiinse waxaad moodaa ninkii Muuse Bixi ahaa inuu dagaal rabo, inuu Ceergaabo ka rido si aan doorasho uga dhicin, oo maaragtay halkaa uu soo abaabulo dagaal, soo abaabulo oo rabshad ka bilaabo, oo maaragtay kabacdi sidii Ceergaabo uga dhici lahayd, qalqalo uga dhici lahaydoo waxaanu arkayna cod siroo laga soo duubay oo Ceergaabo kaga hadlayo ninkii Muuse Bixi ah, ma garanaysaa? Annagu dadkaan reerka aan wada degannahay ee Muuse Ismaaciil ee meesha nala degan, waxa weeye nabadgelyaa naga dhexaysa. Maaragtay waxa weeye bahalkii colaadna duulaan kuma nihin. Ciidankeygu waxa weeye dee waa Ceergaabo agteeda wuu joogaa, ilaa Yuba wuu joogaa, ilaa Carmale wuu joogaa. Ciidanka Warsangeli ama Puntland ha noqdo ama ciidanka SC xaggan Fiqifriyuu joogaa. Annaga ciidankeyga wax dhulka naga yaallaa ma jiraan, laakiinse annagu reerkaasu nala degan iyo nabadgelyadaasaanu ixtiraamaynaa. Laakiinse ninka Muuse Bixi wuxuu rabaa hadda inuu meeshan doorasho aanay ka dhicin, oo rabo markii doorashadu hadday soo dhowdahay inuu xilka ku dheeraysto, inuu waxa weeye maaragtay halkaas weerar ku ciidamadaas maaragtay halkaa jooga Sanaag weerar ku soo qaado, halkaa rabshad ka bilaabo, uu dadkii beelihii madaxa isku geliyo. Waxaan waxa abaabulayana waa Muuse Bixi. Waad arkaysa cod siroo laga soo duubay uu leeyahay reer Burcow, waxa weeye dagaal baynu qaadaynaa, waxa weeye Ceergaabo waxa weeye dagaal baa ka jira, colaad baa ka jirta, dagaalka aanu qaadno. Marka annagu wax dagaal aanu hadda ciidamadeedu waa iska ready oo de waa waxa weeye awalba jiidaa way joogeen oo way joogeen oo ready bay ahaayeen, ama SC ha noqoto ama ciidanka Warsangeli ee Puntland ha noqoto. Marka annagu horta wax duulaan aanu ku nahay ma jirto. Haddaanu duulaamayno maalintii dhalinyarada Ceergaabana ka xirxiray baanu weerar qaadi lahayn oo Ceergaabo weerari lahayn. Waxaas leenahay dadka odayaashu waa la wada hadlo, wax la bal nabadgelyo ha lagu dhameeyo, ma garanaysaa? Laakiinse waxaad moodaa ninkan Muuse Biixi, waxaad moodaa reer, laakiinse reerkan hadda waxa weye nala degan Muuse Ismaaciile Ceergaabo nala degan, in hadda Muuse Biixi ama biciidahan nimankan Haba Jeclo biciide in maaragtay reerka nala degan lasoo adeegsanayo, leeyahay Ceergaabaa duulaan lagu yahay, ee dagaalama, ee waxa weeye baraha bulshada waxa weeye soo fadhiista, tiifiyada soo fadhiista. Waxaad moodaa inay aad waxa weeye mataqaanaa dad Muuse Biixi soo dirsaday oo halkaa leeyahay waxa weeye colaad meesha laga rido. Oo waxaan arkay dad badan oo tiifiyada ka hadlaayey. War waxaan leeyahay inaad anagu cidna dumaal kuwa leeyahay, laakiinse dadkan tiifiyada soo fadhiisanaya ee heegada u shaqeeya ee Muuse Bixi soo dirsaday, war inaad inaha ku rarayo kuu furi doonin, hala iska daayo afxumada. Afxumada shalay waa waxaanu Laascaanood ku dagaalanay, waa waxaanu shalay halkaas waxa weeye wixii ka dhacay loogaa. Inaad afxumo waxaa ma tarto dadka nabadgelya dan ah, nabadgelyaha lagu wada dagaala. Laakiinse ninka Muuse Bixi wuxuu rabaa inuu meesha Ceergaabo dagaal ka rido, isagaana dabada ka riixaya iyo heega uu shaqeeyo uu soo dirsaday oo xitaa Warsangeli ku jiro, oo maaragtay ninka xitaa taliyaha booliska haysta waa nin Warsangeliya oo Ceergaabo haysta, ina Gagaroor baa la yidhahdaa. Waxaan waa wax waxa weeye mataqaana waa dad horgolaayo dee ninka u shaqeeya maaragtay waxa weeye Muuse Bixi u shaqeeya. Marka dadkan waxaan leeyahay war dadka yaan colaad wadanka haddii la geliyo dee inaad innaga waxa weeye meesha wada degane.
Ninka Muuse Bixi dan nooma hayo, nin galbeed ka yirma waxa weeye dan nooma hayo. Muuse Bixina xilku ku kororsanaya. Marka arrinkaas dadku inay ka waxa weeye dadku inay maaragtay haddana wuxuu rabaa inuu doorashadii ku dheeraysto, markii doorashadu soo dhawaato inuu Ceergaabo dagaal.
Doorashada Libaaxlaas qore, doorashada mada inaad arkaa xumaanaysa hadduu doorashada qalalaaseeyo.
Waar bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, qaybo, u kaadi, u kaadi.
In adeer in adeer
Ha dhameeyo, kaadi, markuu dhameeyo kadib sida.
In adeer dhegeyso, may aniga in adeer anigu waxa weeye mataqaana isagu wuxuu rabaa doorashada inuu ku dheeraysto. Meesha dadku la fahmo weeye ninkan la leeyahay Muuse Bixi isagaa dagaalka wada, inaan Ceergaabood waxa weeye maadaama Ceergaabo aanu ogeyn, inaanu cod ka helayn, inaan cid uga codaynayn, inay wadani yihiin, inay waxa weeye dadkaas aanu cod ka helayn, inuu dagaal ka rido hadhow yidhaahdo waad arkaysa dee sir codkiisa taa laga soo duubay, inuu isagu dagaal soo qaado oo halkaas ciidamadii halkaa dagaalkii Sool ka socday halkaa usoo wareejiyo buu rabaa, colaadda usoo wareejiyo si aanu hadhow uga codayn Ceergaabo oo ninka ama muxibsigaba wadani uu cod uga waayo. Ninkan waxa raadinayaan annagu waxa weeye cid aanu reerka waxa weeye dee Dhulbahanta meesha deganaaley Axmed way shireen, hadalladoona waxay dhaheen nabadgelyo aan anagu u soconnaa iyo deegaankayga nabadgelyo aan u soconnaa. Markaa si waxa weeye colaaday ka hadleen iyo miday ka hadleen midna ma jirto. Ceergaabana anagu colaad aanu u soconnana ma jirto, laakiinse doorashada aanu kolo markay dhammaato Ceergaabo kolo waa lagu kala baxayaa waxa weeye sida runtaa. Marka dadku dadkii deegaankii haddii waxa weeye marka hore waxaan u soconnay inaan dhulka Somaliland aan la dagaalamaynay, anagu qabiil labaana dagaalamayn, nin walba dhulkiisa inuu xukumo dee waa waxaan u soconnay. Laakiinse waxaad moodaa haddeer dadkan waxa weeye loo baahan yahay nimankan Ceergaabo aan wada degannahay ee Muuse Ismaaciil inay gartaan war waxaan heego dabada ka wado oo waxa weeye mataqaana colaadan iyo ay wado inay waxa weeye dad badan oo heegaa waxaa jirta waxaan arkaya oo loo maaragtay lasoo diray oo hanjabaya oo dhahaya Ceergaabo waxa weeye dagaal baa ka dhacaya, waa la dagaalamaya. Marka dadkaas yirahdeen Muuse Bixina wuxuu rabaa haddeer wax doorasho u qabanaya ma jirto. Wuxuu rabaa doorashadu markay soo dhawaato inuu dagaal rido oo weerar soo qaado oo yidhahdo hadhow dalkii dagaal buu galay oo doorasho ku dheeraysto. Dee annagu awalba sidii waxa weeye awalba annagu reer dhibaana wax dul naga daadsan ma jirin, ciidankaygu waa diyaar, dhaqaalahaygu wax walba waa haysana, waa ku talagalnay. Marka laakiinse dee bal dadkaas waxaa loo baahan yahay dee dalka doorasho ma qabanaye, cod sirki codkii sirtaana waa arkayna lasoo duubay, ninkan doorasho u socdo maaha. Marka aad iyo aad marka waxaan leeyahay.
Waayo, waxaan ku weydiinaya markaa idinku difaac baa tihiin, weerar marna weerar ma tiidin, soo ma?
Annagu in adeer marna waxa weeye dadka nabadgelya ku wada degannahay, wax weeraro hadda aanu hadda ku salaysannahay ama abaabula jiro ma jiro. Laakiinse Muuse Bixi baa hadda wuxuu wadaa inuu meesha colaad ka rido rabaa, soo Muuse Bixi baa raadinaya, annagu waxaanu colaad raadinana ma jirto.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Waayo Mawlidow, waa soo yaro gala halkaa.
Way
Tegaya halkaa soo yaro.
Waay, sida Salabana hay.
Waan tegaya halkaan soo gala Axmed Raaliga oo Axmed Xaashi. Wali waqti baan haynane horta raggaanu isfahmi karayne reer Cerigaaba waa ragga, waa libaax, waa ninkaa libaax. Qaybahan iyo raggan kale waxa weeye waa rageen, waa rag colaad hurinaya oo gacmo kale iyo meelo kale wax kale ku jiraan.
Waa gar.
Laakiin Laas Cerigaabo haddaanu anagu Garxad siday libaaxow hore dagaalkii ka dhacayna go'aankaanu ka qaadanay waad og.
Bal su-aasha weydiinaya waxaanu dagaalka ku hurinayno.
U kaadi abti qaybo, u kaadi, looma baahna.
Waxaanu anagu dagaalka ku hurinayno, su-aasha ay weydiin marka.
Waar u kaadi, u kaadi, u kaadi, kuwa hurinayaad ka mid tahay, sugaan dhamaystee, kuwa hurinayaad ka mid tahay loo soo diray baraha bulshadee. Ceerigaaba meesha la yidhaahdo go'aankii Laascaano dagaalkii sida anagu markaan beel ahaan kula hadlo in Garxajisaan ahay ilaa salaadiinteeda ilaa guddideedii go'aankaanu ka qaadanay waa ogeyd, waayo dagaal waanu arkaynay baatila. Ka Ceerigaabana deegaanka ugu ballaaran baan ku leeyahay oo ragga dee kula dega baana wada degtaanoo nabad mooye colaad ka dooni maayo. Warsangelna colaad nagama dhaxayso, Dhulbahantana colaad nagama dhaxayso, Naalayaxmedna colaad nagama dhaxayso, horena isumaanaan dilin oo dagaal lama dhex marin. Nabadda Ceerigaa baanu doonaynaa. Inta Ceerigaaba degta ama Naalayaxmed ha ahaado, Dhulbahanta ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Isaaqa dega Garxajis Abarjana ahaadee, waxaa noo yaallaa waa nabad. 91-kii iyadoo igu xuntahay oo islan dalka qabsatay oo ay xoog leedo oo wada ciidan tahaybaa halkaasi nabad ahayd oo beeluhu ku heshiiyeen in lagu wada noolaado. Waa lagu wada noolaya, nabad baa lagu wada noolaya. Ninka doonaya dagaalow, nabad baa lagu wada inaan bixiya dagaal kama ridi karo. Puntland iyo Dhulbaantaha hoosta kaga soo jiraa dagaal kama ridi karaa. Dhulbaantaha ka baxsan Ceerigaaba dagaal kama ridi karo, Puntlandna kama ridi karto. Ina Biixiyo galbeed joogo Isaaqna kama ridi karo. Ceerigaaba danteedu waxay ku jirtaa dadka wada degaa inay nabad ku noolaadaan. Siday ugu wada noolaan lahaayeenna way yaqaanaan. Laakiin waxaanu ognay labada baaloodba hurin baa kaga socota. Wuxuu yidhi nin halkan ka hadlayaa yidhi malaa wuxuu arkay buuhi madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland dee wuxuu xambaarsan yahay siyaasadda Puntland buu xambaarsan yahay, siyaasadda Puntland ayuu xambaarsan yahay. Anigaba ina Sulub oo la socda ina Biixi, siyaasadda ina Biixi buu xambaarsan yahay. Taasaanu fulinaya mid Garxajis ma xambaarsana.
Bilmacna markaa waxaynu u baahanay fahanka iminka ninkan Libaax waa nin xoogagaala, waa nin fahansan waxa Ceerigaaba yaalla. Aniguna sidaasi leeg oo nin Garxajisoo meesha le baan ahay oo u dhashay oo deegaanka ah. Colaad Ceerigaaba loogama baahna, ama calan Puntland sido, ama calan Khaatumo sido, ama calan Somaliland sido, calankaa doonto xambaarsanow. Nabadeeda dad kale waa kumintidaya, habkay ugu wada noolaanayaanna iyagay u taallaa. Haddii carruurahooda in lagu gubo oo lagu laayo ina raalli kama nabaddana way yaqaaneen. Weliga waxaanad ogaataa afartaa beelood ee halkaa degaa mar walba ciidan beeleed bay lahaayeen. Warsangeli weligiiba ciidan beeleed buu lahaa, Garxajsiga degaana ciidan beeleed buu lahaa, Habar Jecla ciidan beeleed bay, Dhulbaantana ciidan beeleed buu lahaa. Mar qura ciidan qaran oo ilaalinaya nabadgelyada ma jirin. Nin walba ciidan beeleedkiisu hay, nabadna way ku wada joogeen, nin walba xeru ciidankiisu ugu jiray. Ilaa haddadaana reer kasta oo halkaa dega ciidan beeleed buu leeyahay, xero ugu jiro tiknikadiisa iyo ciidankiisa wato, nabadoodaanay ku yeeshada. Meeshu waa xuduud. War dadka shuqashuqaynaya waa dad ka fog Ceerigaabo. Nin galbeed joogiyo nin beri jooga, ninka degan baa ka ilaashay nabadiisa. Aad baan Libaax hadalkiisu soo dhaweynaya. Libaaxow, aqbali mayno ina Biixi iyo wuxuu caga ku qaataa toona inay xabad ka ridaan dagaalka. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaydaan cid aan Ceerigaaba u dhalan xabad ka ridin. Nabadgelyada gobolka iyo sida lagu wada noolaanaya idinkaydii taalla. Nabadgelyada Ceerigaabana Somaliland may hayn, Puntlandna may hayn, Khaatumana may hayn, idinkaa haystay. Intaas baa muhiimadu tahay.
Waay Salebaan waxaad
Inaad ma waan hadalka laba kalmood baan rabaa inaan dhaho.
Mawlida saaxiib, su'aal baan weydiin rabaa Salmaan.
Maya, Salebaan wixii su'aalaha waa weydiinaysaa
Horta inaad nabadgelyada inaad barikaadiya. Horta inaad nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyada qof waliba isagaa u baahan. Ninkii nabadgelyo ka cararaana dee wuxuu ku ordayaa waa xabadu ku dhinta iyo maaragtay uun khasaare wuxuu ka faa'iida unbuu ku ordayaa, waa qodob. Laakiin nabadgelyo waxa weeye deegaankaaga iyo magaaladaadaan ku maamulayaa iyo dadkaaga oo calankaygaa ka taagnaanaya oo nabadgelyaynu haysanaynaa deegaankaagan. Waxa weeye anigu maamulaya calanka Somaliland bay ku shaqaynayaan, wayna ku maamulaya, waan ku maamulayaa oo deegaankaaga iyo magaaladaadii baan haysanaya, anaa maamulaya, nabadgelyana waa rabaa. Inaad taa nabadgelyo maaha. Ciddaad ka fiican tahay ama aad waxa weeye ka caqli badan tahay uu sheekee taas. Waxa weeye kaa yeelaysa inaad taa weeyaan. Waxa weeye Ceerigaabo haddii nabadgelyo laga rabo oo laga doonayo nabadgelyo, shacabka degan waa inaadeer waa inay hadday nabadgelyo doonayaan waxa weeye waa inay nin waliba inta uu degan yahay inuu maamulo, waa in waxa weeye ay ku qanacaan. Okay, Muuse ayaan dhaweyd dhalinyaro yarar baa waxa weeye dabaaldeg bilowday, wuu ururiyey, wuu xidhay dhalinyaro fara badan oo dhowr iyo 20 gaadhaysa ururiyey ama sodomeeye ku dhow. Maad ka celisa, maad ka qabati, maad inaadeer maad kala hadashid? Waxa weeye ilan maamulkii aan isdilay shacabka iyaga ururin maaye, maad kala hadashid markaad leedahay waxa weeye ayaroo dhalatay nabadgelyo waxa baa taala
Iyo tiro soo koob, soo koob, garaad, soo koob dooda.
Inaad waxa weeye hadalku inaad hadalku wuxuu ku urursan kaga tegey.
Ninkaa siyaasi Salebaan waa nin siyaasi, waa degay, waana odaya oo ragga siyaasadda
Inaad siyaasigu wixii soconaya inuu ka sheekeeya fiican. Waxyaabaha noocaas oo kale ah munaafiqni baan u aqaanaa, dadka in la isku dilayaan u aqaana. Hadalka xaqiiqdiisu waxa weeye inaad maamulka Soomaaliya annagu waanu isdilay, shacabkaygana ma maamulayo. Ilmaha reyaal Ceerigaabana waa deegaan ina ka dhexeeya. Haddii waxa weeye ay ogol yihiin dadka deegaanka degan inay nabadgelya dhacdo oo lagu wada noolaado, waa inay ogolaadaan nin waliba inuu deegaankiisa maamulo. Haddii kale inaar dagaal baa ka dhacaya, waana khasbaya dagaalkaas inuu ka dhaco. Doorashada Muuse inaar waxba nagama khuseeyaan. Doorashada Muuse dad baa doorasho ka doonayay inay inqilaabaan iyagay ahayd, inay waxaweeye markii waxaweye ciidankooda jabiyey waxaweeye ay waxaweye xilka ka tuuraan iyagay ahayd, inay waxaweye ka hor yimaadaan iyagay ahayd.
Waa ku soo noqonaya,
Waxba nagama khuseeyaan doorashada Muuse. Waxaweeye laakiin amniga magaalada Ceergaabaan wada deganahay, haddii la doonayo si nabadgelya inaan ku wada noolaano oo waxaweeye aan ku wada joogno, nin waliba deegaankiisa ha maamulo, intuu magaaladiisa ka degan yahay ha maamulo, ha lagu darisnimo iyo nin waliba ammaankiisa uu maamulo iyo amni ha lagu wada noolaado. Laakiin annaga maamulkii waxa weeye magaaladeeda soo duqeeyey ee waxa weeye shacabkayga waxa weeye kuma caburinayaan Ceerigaabo. Inaadeen hadalku isagoo urursan, hadalka qofkii waxa weeye aan runta ka sheegay wax ka xun buu ka sheegaa baa layidhi. Aad baa idin salaamaya inaadeen.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, ninkaa kale waay ninkii rabay inuu su-aasha weydiiyo, laakiin sidaa iswada raacso, waa ka jawaabayna
Niyo saaxiib, ilaa boolidu waa ku salaamaya. Niyo horta ninkan generaalku dee horta wuu hadlay, laakiinse macnaha wuxuu ka hadlay macnaha waxaan colaadna ahayn, nabadna ahayn.
Macnaha nabadgelya la qaadanaya gurigaagan
Hadalka generaalku waxa uu yidhi dadka deegaankuna xabad ridi maayaan buu yidhi, Muusena ka aqbali.
Haye, dhegeysteena adeer gacali, xaqiiqada fiican laga hadlo. Gurigaagaan ka talinaya, calankiiyaa ka taagnaanaya, nabadgelyana uu ahaanaya, wax soconaya ma aha. Systemkan uu ka hadlay oo Axmed Karaashna, Axmed Karaash maanta ma aha madaxweyne Puntland waan jira, laakiin maanta waa nin reer SSC Khaatumo, maamulkanuna odayaashiisa ka mid yahay, wax xil uu hayaana ma jirto. Ninkan uu soo qaatay Muuse Bixi daba ordayna, dee Axmed Karaash maanta nin Deni daba ordaya maa, waa nin maamulkiisa iyo siyaasaddiisa SSC Khaatumo ku soconaya. Beeshuna waa beel SSC Khaatumo. Teeda kale waxaa jirta wuxuu yidhi nabadgelya lagu joogaya Ceerigaabo. Ceerigaabo nabadgelyada waa loo baahan yahay, nin walbana nabad baa deeqda, laakiinse nabadgelya lagu wada joogayo waa inay tahay wax la fahmi karo. Marka waxaa la dhaho annagu deegaanka iyaga annagaa u tashanana, nabad haddaanu ku weynana colaad baanu ku helanaa. Taa waana xaqiiqa, waana arki doontaa. Wax maaha moogtahay in meelaha la meeraysto lama baahna, waxaa loo baahan in xaqiiqada la wajaho. Waxaa timi tan la dhaho doorashada Somaliland. Doorashada Somaliland annaga wax naga qusiyaa ma jiraan, Mawlidow. Isaaq way u taallaa, macnaha hadday isku leynayaan iyo hadday isdhacayaan.
Axmed Karaash waxaa hadalkaaga waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Axmed Karaash dowladda Puntland ma matala miyaa? Madaxweyne soo madaxweyne ku-xigeen?
Axmed Karaash ma matalo Puntland, waa nin reer SSC Khaatumo. Puntland madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray, ma matalo.
Laakiin
waa nin reer SSC Khaatumo, haddana wax xil uu hayo ma jiro.
Systemkaas ka tirsanaa soo ma?
Tusaale ahaan looma soo qaadan karo, macnaha fiiri, qof Muuse Bixi isagii la socda saaxiib oo daba ordaya waa khalad, looma soo qaadan karo. Axmed Karaash waa nin odaya, waa nin reer SSC Khaatumo. Maxaa ahayd Tobeshna Axmedna dee waa beel Dhulbaanta. Colaadaasna iyadaaba awal baajisay, Sanaag hore uga dhici lahayd in iyadu xal ka keento. Marka maantana nabad baanu ku tegaynaa Sanaag haddaanu ku heyna soo maaha. De gurigayga wiil yari kama talinayo, calankiisa kama taagayo, marna carruurahayga xidhiidhi maaye, xabad baanu ku tegaynaa. Ninna taas saaxiib ila meereysay waxaa ka dhigaysan waa been buu kuu sheegay. Gurigaagan ka talinaya, anaa ka talinaya, macnaha nabadna wuu ahaanaya, wax soconaya ma aha. Ceerigaaban annagu inteedaan maamulana, intiina maamusha, wax colaadaan u socno ma jirto. Weyma wadee soo maaha. Dee nin walba meesha awood gaadhiso, annaga macnaha cidna hanjabi mayno, laakiin dee macnaha waa lagu khasban yahay, dagaal waa lama huraan. Kalibax la hoos qoraynaya dee niyo hal su'aal baan weydiinaya ninkan adeerkeyne wuu hoos qariyay kiya difaac baa ku jirtaa wuu yidhi. Dee inaad adigu ma difaac waxaa kaga jirtaa yube iyo baalkii, taas xal ma aha. Ceerigaabo inteena waa inaan anagu tashano. Waana ku salaamayaan argacay, adigana inta uu ku hoos qariyay waana ka baxay anugu.
Way, waa mahadsan, way ragga kala siinayaa.
Waxaas kale doorasho ku jira, doorashadii Somaliland wuxuu ku leeyahay 26 jeer doorasho.
Sultan, horta waa ku salaamay kowdhe, may maqashaa?
Sida haa.
Sultan, waa ku salaamay. Ninkii halkaas ka degay ee generaalka, waxaan ku raacsanay ninkaa qabyo tire ee aanu adeerka nahay qaabkii ugu jawaabay. Nin horta ninkaasi magac Garxajis buu ku hadlay. Wuxuu dhaha annagoo Garxajis annagu nabad baanu mataqaanaa, markii Sool dagaal ka socday annagu nabad baan ku baaqnay. Haddana wuxuu ku xajiyey Dhulbahantaha ka baxsan Ceeri Gaabo ummad macnaha kama talin karaan nabadiisa. Waa laba eray oo aan isqaban karin. Anigu cidduu Garxajisee ka garanba maayaba, maybe inuu Cidagale yahay, maybe inuu Habar Yoonisi uu yahay Reehawd. Dhulbahantana waa kala qaybinaya. Wuxuu taagan yahay nin Dhulbahantaa meel kale ka yimid nabad kaba kaba talin, magac Garxajisna oo ku hadlaya. Niow, haddii xaqiiqada laga hadlo, inaan horta runta haddii laga hadlo, Muuse dagaal wuu rabaa, laakiinse Garxajisow intaa isku maaweelinaysaan, annagu mataqaanaa Dhulbahante iyo mataqaanaa Harti nabad baanu ka rabnaa. Iyagaana dagaalka mataqaanaa nashinayo raba inay mataqaanaa dagaal qaadaan. Dhulbahante iyo Harti Ceerigaabuu degan. Haddii aad taagantiin war annagu niman Isaaqayo calanka Somaliland baanu aaminsannahay.
Codka iska yara hagaajinaya, codka iska yara
Wuxuu aaminsan isagu wuxuu samaystay. Inaan waxaan marayaa meel ayaan maraya wiiga xumi miya?
Codka iska yara
Codkaaga lama maqlo. Codkaaga jaa, codkaaga jaa.
Inaad codka kaa cunaya bal kelmadaa ku darsade. War horta inaad yara dhegeysta, inaad horta meeshan waa TikTok. Haa, meeshan horta waa TikTok. Meeshan horta sideedaba haddaan maanta nahanjabno hanjabaad, horta annagu waxa weeye wadankii dad baa waxa weeye dad baa xukuma. Waxaan horta waa TikTok, ma garanaysaa? Meeshana waxaa loo baahan yahay in waxa weeye runta laga hadlo. Nabadgelyada cid walba waa u dan. Ceergaabo inaad waxa weeye Somaliland dee xoog kuma nabadgelya dadka waxa weeye dad kama talinayn. Ceergaabo waxa weeye dad nabadgelya baa ka taliya. Reerkaa nala degan ee maaragtay Habar Yoonisa dagaalkii Laascaanood meesha iska taageen, annagu saasaanu iyagaanu xeerinayna. Hadday Somaliland ahayd gobol ee xukunto Ceergaabo xukuntana, inaadeer Ceel Afweyn baa Habar maaragtay isku dilayeen, maaragtay 10 sano waxaa isku dilaya Biciide iyo waxa weeye Muse Ismaaciil ba isku dilayo oo ay kala dhexdhexaad haddii ciidamo u joogaan.
Meeshan Ceergaabana inaad odayaal baa ka taliya, dowlad kama taliso. Niman waxa weeye reer walba odayaal.
Inaad su-aasha niga jawaab, libax khalas qoray. Adigu waxaa aaminsantahay calankaa ka taagnaada miya?
Inaad sugaa ku dhameeyo, inaad sugaa ku dhameeyo.
Meeshan ma jirtay, calan baa ka taagan, calankaa minuu sii taagnaada rabtaa adigu?
Maya, inaad dhegeysaa ku warraba. Inaad hadda waxa weeye dee Somaliland waynu isdilay. Wax Somaliland la yidhahdo waxa weeye dadku nabadgelyo, waxa weeye nin walba meeshiisa.